Ciidanka xoogga Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, isagoo ka hadlaya meel lagu tooganayo ciidan, sida video aad ka arki doonto, uu leeyahay in qofkii lagu helaa dambiyada khiyaano qaran la toogi doono.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadou doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa.
Meesha waxaa ka imaanaysa su'aal sharci oo ah: qofka sidee loogu soo eedeynaya khiyaano qaran? Maxaa noqon kara khiyaano qaran? Qofka khiyaano qaran lagu soo eedeynaya sidee loogu soo cadeynaya? Khiyaanada qaran waxay soo hoosgelaysaa dembiyada qaranka laga galo. Dembiyada qaranka laga galo markay imaado, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dhowr chapter uga hadlay oo kasoo bilaabanayo qodobka 184 ilaa iyo 225. Khiyaanada qaranaa kala duwan. Waxay noqon kartaa in wadanka aad dagaal sokeeye ku kiciso adigoo ujeedadaada tahay in dowladda afgembiso. Laakiin markay imaado khiyaanada qaran oo saraakiisha loo toogto, oo ah mid la xiriirta arrimo military ama siyaasadeed, xogo la xiriira arrimo military ama siyaasadeed qofka markuu dusiyo, qofka hore waxaa inuu askari ahaataa qasab maaha, qof shacab oo kala sameyn karo, qof caadi shaqaale dowladda ah oo kala sameyn karo, qofka hore ha ahaado, qof ajaanib ah sameyn karo, wadanka inta sirdoon ahaan kusoo galo, howlgalladaas fuliyo. Marka markay imaado qof inuu dusiyo xogo la xiriira arrimo military ama arrimo siyaasadeed, arrimo siyaasadeed waxay noqon karaan tusaale oo kale siyaasadaha arrimaha dibadda oo kale, istaraatiijiyada dowladda kale, istaraatiijiyada gooniga kale oo kale oo xogo gaar ah oo dad gaar ah ogyihiin oo dad gaar ah loo fasaxo inay ogyihiin. Markay imaado howlgallada military, dad gaar ah oo u xil saaran, saraakiisha military, madaxweynaha, hay'adaha sirdoonka kale. Marka qof xogtaas hele oo qofkaas xogtaas faafiyey, marna qofka xogta uu faafinaya bis xogtii daboolka qaada, xogtii qarsooneed aa daboolka qaaday, taas dambi waa. Taas qofka looma tooganayo xogtii qarsooneed oo daboolka qaaday. Tusaale kale, wuxuu noqon karaa qof ka shaqeynaya hay'adaha dowladda oo xogtaas helay, xanaaqsanay, kadib warbaahinta u faafiyey, kabacdi xogtii daboolka qaaday. Ujeedadiis waxay ahayd inuu xogtaas daboolka qaado. Laakiin markay imaado qofka ujeedkiisu inuu ahay xogtaas daboolka oo ka qaado, oo ujeedada oo kalahana ay ahayd inuu cuuryaamiyo howlgallada military ee Soomaaliyeed ama in uu faa'iido siiyo wadan dagaal kula jiro wadan. Hadda wadan dagaal kulama jirno, laakiin hadda ciidanka militariga Soomaaliyeed wuxuu fuliyaa howlgallo military oo kooxo kaga soo horjeeda ku fuliyaa howlgalladaas military. Marka qofka ujeedkiisu haduu ahay howlgalladaas military inuu cuuryaamiyo ee xogtana ku saabsaneed howlgal military, waxay noqonay inuu qofkaas si ula kaca u faafiyey xog military oo sirdoon oo qarsooneed, ujeedadiisana ay ahayd inuu cuuryaamiyo howlgallada military. Qofkaas kale waxaa lagu helaa qodobka 200 oo ku xukumayo qofkaas in dil toogasho lagu xukumo. Laba u kala qaadaa qodobka. Markii qofka xogta oo dabool ka qaaday bis, waxay noqonay in 3 ilaa 15 sano intuu dhexeyso. Garsooraha dacwada ku jira markaas xaqiiqooyinka iyo cadeymaha eegayo, meeshaasuu go'aan kaga qaadanaya intuu ku xukumaa, isagoo udhexaysiinaya 3 sano ilaa 15 sano. Laakiin haddii labadan tiir la helo, oo ah in qofka ujeedkiisa uu ahaa in howlgallada military oo cuuryaamiyo, sidaas darteed xogtaas oo daboolka uu qaaday, ama inuu u faa'iideeyo wadan dagaal kugu jiro wadanka Soomaaliyeed, waxaa lagu xukumaa dil toogasho. Inaa wax fahanteen rajeynaya video. Mahadsantiin.